Halo gurigii anmaa gurigii anmaa gurigii anmaa gurigii. Allah soo, Allahu akbar, Allahu akbar, guul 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 guul.
Xilliga tan waxaan ku suganahay dekadda weyn ee magaalada Muqdisho. Sida aad gadaasheeda ka aragtaanba, dhaqdhaqaaq ayaa ka jira oo ah in xilliga habeenkii ay si toosa u shaqaynayso dekadda weyn ee magaalada Muqdisho, maadaama maalin keliya ay shaqayn jirtay dekadda, hadda 24 saac oo xiriir ah ayay dekadda weyn ee magaalada Muqdisho shaqaysaa. Dhowaan ayayna ahayd markii lagu soo kordhiyey dekadda in xilli haweene ay si toosa markaasi ay u shaqayn karto, si loo yareeyo culeysyada maalintii ka jiray magaalada oo ahayd in gawaarida ka baxa xamuulka halkan magaalada Muqdisho waddooyinkeeda qaar ay jaam ka dhigi jireen. Balse si culayskaasi loo yareeya ayaa dekadda loogu daray in habeenkii markaasi ay shaqayso, oo gawaaridu inta badan habeenkii ayay baxaan. Bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda Soomaaliya Muqdisho ayaana aragtidaas aad u soo dhoweeyey, oo culaysyadii ay marka hore tabanayeen ayaa aad uga yaraaday oo ay ka qabeen dhinaca gawaarida xamuulka ah. Haddaba maareeyaha guud ee dekadda weyn ee magaalada Muqdisho, Ambasador Maxamed Cali Nuur America, ayaa caawa kormeer ku sameeyey guud ahaan dekadda weyn ee magaalada Muqdisho, isagoona u kuurgelaya xaaladaha iyo shaqooyinka xilliga tan ee habeennimo ka dhex socda gudaha weyn ee dekadda magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana ku wehelinayay howlwadeennada iyo ku-xigeenadiisa. Wixii intaasi ka dambeeyey, darawallada gaadiidleyda qaybahooda kala gedisan iyo howlwadeennada dekadda qaybahooda kala gedisan ayaa soo dhoweeyey kormeerka caawa uu maareeyuhu ku sameeyey dekaddan, waxaana saacad badan ayuuna qaatay kormeerkii uu maareeyuhu soo sameeyey. Wixii intaasi ka dambeeyey, markuu kormeerka soo idlaaday, waxaa hadlay mid ka mid ah gaadiidleyda ee halkan ka kaxeeya gawaarida xamuulka ah oo si aada uga hadlay dareenkiisa oo ahayd inuu aad u soo dhoweynayo shaqaynta dekadda weyne magaalada Muqdisho 24 saac oo xiriira.
Cabdiraxmaan Cali Sahal oo loo gara ogyahay Shiina Axmed Cali Sahal oo bawriya darawaliinta dekedda ka shaqeysta xamuulka. Ammaan waxaa u wadaa maareeyaha dekedda Muqdisho Maxamed Nuur Cali Americo. Baabuuriyada way ka reysatay dhididka, rafaadka, wax waliba la kulmi jirnay, waddada xiran, qararac. Hadda amni ah haysanaa, dekeddana soo galnaa, cawadiya waa iska seexanaa, kaneecana ma cunto, wax ma aragno. Marka ammaan waxaa u jeedinaynaa Master Americo iyo wasiir madaxaana furan, wasiirka dekedaha.
Sidoo kale Cabduqaadir Gardheer oo ah operationka dekadda weyn ee magaalada Muqdisho ayaa dhankiisa ka mid ahaa dadkii la hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay in ay aad ugu faraxsan yihiin shaqaynta dekadii weyneed ee magaalada caasimadda ee Muqdisho oo shaqaynaysa maalin iyo habeen, waxaana uu sheegay inay soo yaraadeen culaysaad badan oo marka horeba ay qabeen.
Sidaad aragtiin, maarayay dekedda caawa wuxuu ku qoran yahay iyo tiimkaygan waxay ku qoran yihiin caawa shiftiga caawa ay ku qoran yihiin. Shifti wareega ayaa laga dhigay dekedda caawa. Maaray wuxuu ka mid yahay tiimka shiftigan iska leh. Sidaa u jeediin, waxaan hoos taagannahay markabkii shamiindada iyo birta waday, waataa shaqadiisa hadday istaatargarowday. Xaggaana waxaa ku xihan markab kale oo sokoroo balkina, xagga waxaa ku xihan mid kontaynara. Shaqadu waxay u socotaa sidii loogu talagalay, 24 saacay saan u soconaya insha Allahu tacaalaa. Caawa waxaa shaqada iska leh tiimkaygan oo uu ka mid yahay maareeyaha dekedda Muqdisho.
Waxaa hadalka soo xiray maareeyaha guud ee dekadda weyn ee magaalada Muqdisho, Ambasador Maxamed Cali Nuur America, oo la kulmay qaybo ka mid ah gaadiidleyda ka howlgala halkan iyo howlwadeennada, waxaana uu sheegay in dhowaan uu xalin doono baahiyaha ama tabashada gaarka ah oo ay kala hadleen gaadiidleydaasi ama howlwadeennada qaybtooda kale ee ka howlgala dekadda weyn ee magaalada Muqdisho. Waxaana uu sheegay maareeyuhu in kormeerkiisa caawa keliya uusan ku ekayn, uu laba jibaari doono si ugu kurgalo mar kasta dhaqdhaqaaqyada iyo xaaladaha ka dhex socda dekadda weyn ee magaalada Muqdisho.
Si dheer, maadaamaan ahay maaryaha guud dekedda Muqdisho, inaan dhegeysto shaqaalaha ka shaqeeya dekedda, gaar ahaan kuwa xamaaliyaasha ah, muruqmaalka ah, dhibaatadooda dhegeysto, waxay u baahan dhegeysto. Saadi ay arkayseen, waxay sheegteen dhibaatooyin ay qabaan. Marka waxaan u ballan qaaday inaan la kulmo berito, la kulmo madaxdooda, la kulmo, aan ka dhegeysto waxyaaba u baahan yihiin. Waxaan u ballan qaaday inaan xalin doono wax kasta dhibkahay, sababtoo ah dadka waxa weeye aan ku joogno waa shaqaalaha beyska u ah ama xudunta u ah in dekeddan ay shaqayso. La'aantood dekedda ma shaqayn lahayn. Saa ogtihiin, dekeddan sanadka hore waxaan naqanay dekedda koowaad ee East Africa, waxaan naqanay dekedda afraad ee Africa.
Taas Ilaah ka sokow, masaakiintan, dadkan xamaaliyaasha ah oo dhiiggooda shaqaysta oo habeenii maalin shaqeeya ayaa mas-uul u ah, mas-uul ka ah. Marka waxaa waajibkeena saaray tahay inaan dhibkooda xalino. Marka waa u ballan qaaday, waan ku faraxsanahay in maanta ay shaqaalaha fara badan caawa shaqaynayaan. Waa sii wadi doonaa. Waxaan rabnaa in dekeddan ay gaarto dekedda ugu wanaagsan ee Afrika hadduu la yihahdo.
Faadimo Cabduqaadir, Raadi TV-ga Dalsan, dekadda weyne Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.